Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ku adkaysanaysa arrin fashil u horseedi karta wadahadalka golaha mustaqbalka. Muxuu yahay amarka culus ee sida weyn loo soo dhoweeyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu duldhigay hay-adaha maaliyadda dalka? Rajab Tayib Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan oo soo saaray war culus oo la xiriira Soomaaliya, iyo shirka dowladda iyo golaha mustaqbalka oo dib u dhacay. Haddaba maxaad ka og tahay xogihii ugu dambeeyey? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa arrin fashil u horseedi karta wadahadallada golaha mustaqbalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa adkeeyey mowqifka dowladda ee ku aadan dhammaystirka wax kabeddelka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey inaan la sii wadi karin ku dhaqanka sharciyo uu ku sifeeyey kuwa wakhtigooda uu dhammaaday, isagoo si adag u difaacay qorshaha dowladda ay ku doonayso dhammaystirka wax kabeddelka dastuurka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa u sheegay in xukuumaddu aysan aqbali doonin in dalka lagu sii maamulo xeerar hore oon waafaqsanayn duruufaha iyo baahiyaha jira, isagoo xusay in loo baahan yahay isbeddel dhab ah in la sameeyo. Hanaanka wax kabeddelka dastuurka ayaa maalmahan sababay muran iyo qalalaase ka dhex abuurmay baarlamaanka federaalka, kadib markii xildhibaano ka tirsan mucaaradku ay carqaladeeyeen fadhiyo lagu doonayay in lagu bilaabo dib u eegista qodobo ka mid a dastuurka, taasoo keentay isku dhacyo dhexmaray iyagii ciidamada ammaanka. Arrinta dastuurka ayaa weli ah qodob siyaasadeed oo muran badan uu ka taagan yahay, waxaana la rumaysan yahay in hirgelinta wax kabeddelka ay ku xirnaan doonto xal laga gaaro ismaandhaafka u dhexeeya dowladda iyo dhinacyada mucaaradka. Hadalkan ra-iisul wasaaraha waxa uu imaanayaa xilli bilooyin kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha hadda talada haya, islamarkaana ay mucaaradku meel adag iska taageen muddo kororsi sharci darra. Si kastaba, arrimahan ayaa sii fogeyn kara xal lagu gaaro shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka oo mar kale dib u dhac ku yimid. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray hay-adaha maaliyadda dalka in canshuuraha laga dhaafo deeqaha iyo dhammaan adeegyada loogu talagalay gurmadka abaaraha ee dalka soo gelaya. Madaxweynaha ayaa amarkan bixiyey xilli uu kormeer ku tegey xarunta gurmadka degdega ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka waa SoDMA, halkaasoo uu u kuurgalay howlaha gurmadka degdega, islamarkaana uu faray dhammaan hay-adaha dowladda in mudnaanta koowaad ay siiyaan gurmadka abaaraha. Madaxweynaha ayaa warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda abaarta dalka ka dhageystay howlwadeennada hay-adda, kuwaasoo soo bandhigay deegaanada ugu daran ee abaartu ay saamaysay, barakaca, nabaad guurka deegaanka iyo khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Howlwadeennada hay-adda ayaa tilmaamay in abaartu ay gaartay heer halis ah oo laga cabsi qabo inay isu beddesho macluul. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhammaan mas-uuliyiinta ganacsatada Soomaaliyeed, hay-adaha samafalka iyo saaxiibada caalamiga in loo midoobo gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee wajahaya duruufaha nololeed ee sababay abaarta dalka ku dhufatay, si looga hortago saameynta biniaadantinimo ee ka dhalan karta. Sidoo kale waxa uu faray dhammaan hay-adaha dowladda in mudnaanta koowaad ay siiyaan badbaadinta shacabka tabaalaysan. Si kastaba, amarkan cusub ee kasoo baxay madaxweynaha ayaa muhiimad weyn u leh marxaladda taagan si loo dedejiyo gaarsiinta gargaarka biniaadantinimo ee shacabka tabaalaysan. Docda kalena, Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan ayaa soo saaray war culus oo la xiriira Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo dhexal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa si wadajir u xaqiijiyey taageeradooda aan liicliica lahayn ee ku aadan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa si adag u diiday tallaabo kasta oo lagu tilmaamay gooni goosad oo khatar ku ah jiritaanka qarannimada dalkan ku yaala Geeska Afrika. Bayaan ka soo baxay agaasinka warfaafinta ee madaxtooyada Turkiga ayaa lagu faafiyey kulan heerkiisa uu sarreeyo oo labada hogaamiye ay ku yeesheen magaalada Riyaad ee intii ay socotay booqashada rasmiga ah ee halka maalin qaadatay ee madaxweyne Erdogan.
Labada dhinac waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dhowro xasiloonida, horumarka iyo daryeelka shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka digay in la abuuro nidaamyo isgarab socda oo wiiqaya midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobka ugu culus ee kulanka ayaa ahaa cambaareen wadajir ah oo loo jeediyey tallaabadii dhowaan ay qaadeen maamulka Israa'iil oo ay ku aqoonsadeen Somaliland. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa si cad u qaadacay bayaankii is-aqoonsiga ahaa ee dhexmaray labada dhinac, iyagoo ku tilmaamay mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga, islamarkaana sii horinaya xiisadaha ka alolsan gobolka. Labada hogaamiye ayaa tallaabadaas ku sifeeyey mid xoojinaysa falalka gooni goosadka ee aan sharciga ahayn. Xiisadan ayaa timid kadib markii dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadkii hore ay Israa'iil ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan, tallaabadaas oo caaraweyn ka dhalisay Muqdisho iyo guud ahaan gobolka. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 1991-dii, waxaanay u shaqaysaa sida maamul madax bannaan, balse weli aan helin aqoonsi caalamiya oo rasmiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar walba ku adkaysata in Somaliland ay tahay gobol ka mid a dhulka lama taabtaanka ah ee Jamhuuriyadda, iyadoo tallaabo kasta oo aqoonsi u aragta faragelin qaawan oo lagu sameeyey qarannimadeeda. Kulanka Riyaad ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii kordhayaan dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu ilaaliyo midnimada Soomaaliya, xilli ay jiraan cadaadisyo shisheeye. Ugu dambeynna, shirka dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ayaa dib u dhacay, waxaana hadda soo baxaya xogo kala duwan. Sidai ogaatay warbaahinta, shirkan waxaa lagu wadaa inuu qabsoomo toddobaadka soo aadan, iyadoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay qorsheeyeen inay yimaadaan magaalada Muqdisho maalinta Isniinta ee soo aadan. Dib u dhaca shirka ayaa yimid markii dowladda federaalka Soomaaliya ay Axaddii magaalada Muqdisho ka celisay diyaarado siday ciidamo hubaysan oo ay iska soo horumariyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, taasoo kaga sii dartay xiisadda siyaasadeed ee dalka. Dowladda federaalka ayaa markaas ku andacootay in tallaabadaas ay u qaaday si loo ilaaliyo brotokoolka iyo habraacyada amniga, halka maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in khatar la geliyey saraakiilii ciidamo hordhac u ahaa safarka la filayay in madaxdan ay kusoo gaaraan caasimadda Soomaaliya. Dhacdadaasi kadib, wakiilada beesha caalamka ayaa cadaadis saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ugu dambeyn ku qasabtay inuu aqbalo ka laabashada go'aankii ciidanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay Muqdisho la yimaadaan ciidankooda iyo hubkooda, iyadoo aan lagu xirayn shuruudo gaara. Si kastaba, wakiilada beesha caalamka ayaa xoogga saaraya sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadallada loo ballansanaa, iyagoo muujiyey sida laga maarmaan ay u tahay in arrimaha laysku hayo isfaham looga gaaro shirka. Ajandaha shirka ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalada ka dhanka argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.